Waa barnaamijkeenni taxanaha ahaa ee caafimaadka. Toddobaadkan waxa aynu ku lafaguri doonaa, haddii Eebba idmo, xanuunka loo yaqaano jaundice-ka ama Soomaalidu u taqaano, qaybo ka mid ah Soomaaligu u taqaano cagaarshow. Xanuunka jaundice-ku horta marka hore waxa weeyaan waa calaamad ay bixiyaan oo ay ka muuqato xanuuno badan oo ku dhaca beerka iyo dhiigga iyo xameetada. Ka ugu muhiimsan ka mid a xanuunadaas keena jaundice-ka ama in qofka uu indhihiisu ay noqdaan midabka huruudda ah. Hepatitiskaasi waxa u qaybsamaa shan qaybood oo A, B, C, D, E. Shantaa qaybood ee u qaybsamo, saddexda qaybood ee ugu horeeya, A-da iyo B-da iyo C-da, ayaa ugu badan. Haddii aynu sida ay Soomaalidu u taqaano aynu u dhigno, hepatitis A-gu waa ka u yaqaanaan jaundice caska, hepatitis B-guna waa ka loo yaqaano jaundice cadka, C-guna waa ka saddexaad. Ka ugu badan ee horta ku dhacaa waxay ku kala duwan yihiin qaababka loo kala qaado. Horta way ku kala duwan yihiin iyo siyaabaha loo kala qaado. Qaybta ugu horeysa ee jaundice caska, isaga waxaa loo kala qaadaa wasakhda, waxyaabaha wasakhda iyo cuntooyinka wasakhaysan, kuwaas loo kala qaadaa. Laakiin mowduuceena toddobaadkan waxaynu xoogga saaraynaa jaundice cadka oo ah ka loo yaqaano hepatitis B. Hepatitis B-ga qaabka loo kala qaadaa waxa weeyaan waxa uu la xidhiidhaa dheecaamada iyo dhiigga qofka, kaasoo ay soo gelayso qof, tusaale ahaan oo kale qof dhiig lagu shubayo kale ayaa waxa uu ka qaadi karaa qofka dhiigga ku shubaya haddii uu qabo xanuunkan uu qaadsiin karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa in tusaale ahaan oo kale qof sheef uu isticmaalay ama waxyaabaha waxsara ama irbad uu qof kale lagu muday, haddii lagu mudo kan waa lagu qaadsiin karaa. Waxaa kaloo qaadsiin karaa haddii maqas ama kan lagu xalaaleeyo caruurta, kaasoo kale haddii aan si fiican loo sterilize garayn oo aan loo nadiifin, aan loo gaadhsiin temperature-kii loo baahnaa, waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa in la wadaago waxyaabaha dhididka uu gudbi kara, sida tusaale ahaan oo kale haddii maryaha la wadaago, qofka jidhkiisa waxaa usoo gudbaya dhididka, dhididkaasoo uu si fiican si fudud uga qaadi karo. Waxyaabaha la yaab kale ee bulshadeenu aanay wacyi ku haynin waxaa ka mid ah haddii tusaale ahaan oo kale ay irbad ku muddo, irbadaasoo qabta xanuunka hepatitis B qof qaba lagu soo muday, chance-ka ama qofkaasi inuu ka qaado waxa ay ka badan tahay irbad qof AIDS qaba oo lagu muday haddii ay ku muddo. Waxaa ka badan oo ka khatar badan oo aanay laga qaadi og yahay ta ay ku taalo hepatitis B-ga. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah bulshadeena boqolkii waxaa ay ku qiyaastay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO 95% bulshada caalamku inaanay ka warqabin qaabka xanuunkan uu gudbo, taasoo sahashay inuu si kheyr macquul ah oo 10kii sane ugu dambeeyey aad iyo aad ugu kacay, kana korna ka maray sidii loo kala qaaday xanuunka TB-da iyo xanuunkii AIDS-ka labadaba. Calaamadaha uu muujinayo qofkaas lagu garanaya maxay yihiin? Calaamadahaas waxaa loo kala qaybiyaa saddex marxaladood ayuu xanuunka jaundice cadka ama cagaarshowgu maraa. Saddexda marxaladood ee uu maro waxa weeyaan, qaybta ugu koowaad qofku wuxuu noqonayaa calaamad ma leh, waa asymptomatic. Laakiin haddii qofka dhiiggiisa la baadho si aan ku talagal ahayn, waa laga arkayaa dhiiggiisa isagoo ay ku jirto viruskii ama ilma aragtida ee dhiiggiisa ku jirto. Marxaladda labaad buu usoo gudbayaa. Marxaladda labaad waxay u eg tahay durayga ama hargabkii u eg tahay, kaasoo calaamadihiisu ay ka mid tahay in qofku lafa xanuun, daal badan, appetite-ka oo qofka ka luma, qofka madax xanuun badan yeesha, caloosha oo qofka xanuunta, intaasoo dhan ayuu yeelan karaa. Intaa markuu soo gudbo, waxaa uu soo gudbaya marxaladda saddexaad. Marxaladda saddexaad qofku waxa uu yeelanayaa indhaha qofka oo noqda midabka huruudda ama jaallaha. Waxaa kaloo uu yeelanaya qofkaasi inuu lafa xanuun yeesho. Waxaa kaloo uu yeelanayaa qofkaasi inuu dareemo beerka iyo xameetida oo soo kuusnaaday ama soo buurnaaday. Kabacdina dadka uu ku dhaco xanuunka hepatitis B-ga waxaanu kala qaybinaynaa da'da ayay ku kala xidhan tahay, sida uu qofkaasi rajadiisa iyo sida uu kala gudbo. Tusaale ahaan oo kale, ciyaalka yarar ee 5 jir ka yarar, 100kii qof ee ku dhaca 95 ka mid ah waxaa uu gudbayaa chronicity, oo inta qofku nool yahay oo dhan ayuu qofkaas haynaya. Dadka waaweyn ee qaangaadhka ah 5% ayaa u soo gudubta chronicity ama inuu qofka in badan hayo oo qofku aanu ka bogsan. Xanuunkan waxa cidda khatarta ugu jirta ama risk factor dadka ugu jirta waxaa weeyaan, kow horta waxaa ugu horeysa shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka ama howlwadeenada caafimaad ee gacmaha kula jira howlaha caafimaadka ayaa kow ah. Laba, dadka Dhiig, qofka dhiig lagu shubayo kale, qofkaas asaguna khatar ugu sugan. Waxaa kale oo khatar ugu sugan qof ay irbadi mudday ama waxyaabaha qof jidh dhiiggiisa gaadhay oo si yaro fudud qofka uga qaadi karo. Sidii ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay, sanadkii ugu dambeeyey 2017-ka dadkii u dhintay waxa ay noqdeen in ka badan dadka u dhinta xanuunka HIV-ga ama iyo xanuunka TB-da. Waxa ay sheegtay sanadkii ugu dambeeyey inay u dhinteen 1,500,000 oo qof. Xanuunkaas oo ah muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhay bulshadeena Soomaaliyeed, oo ay jirto aqoon la-aan badan oo bulshada ay ka aaminsan yihiin xanuunkan, kaasoo ay sarawkacaas oo ay sababtay aqoon darrada iyo aqoon yarida ay ummaddu u qabto. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay in ay bulshadu si fiican uga faa'iidaysato, qof kasta oo dhegaystaana uu ehelkiisa iyo faamiligiisa iyo inta uu u gudbin karoba uu gudbiyo. Haddaynu ka hadalno dawadiisa, xanuunkani ma laha dawo cayiman oo qofkaasi hadday ku dhacdo uu ka dawoobaya, ma jirto. Just waa qofka waa in ka hortaguun ayuunbaa xanuunkan u dawo ah. Haddii laakiin lacalla ay qofka ku dhacdo xanuunkan, waxaa la sameeyaa la tacaalis wax la yidhaahdo. Qofkaasi waxaa loo sameeyaa in si lala tacaalo, oo qofkaasi wuxuu samayn karaa laba siyood ayaa dawadiisu noqonaysaa. Kow, in waxyaabaha ku kicinaya, waxyaaba kasii darsiinaya oo xanuunkan qofka usii nugleynaya oo inuu qofku joojiyo. Kow, maxaa ka mid ah waxyaabaha? Qofku inuu dufanka, kow, inuu dufanka qofku yareeyo, dufanka inuu iska yareeyo, inuu daraagiska iyo kiniinada uu qofku qaato inuu yareeyo, oo wax alaaliya wixii dawooyina ee aan laga maarmaan ahayn oo dhan inuu joojiyo. Waa midda saddexaad. Qofku waxa uu sameeyaa dawooyinkan loo yaqaano dawo dhaqameedka. Waxaynu ognahay in bulshadeenu waxay aaminsan yihiin in qofka waxay odhanayaan dhir iyo dacaar baa loo walaaqay. Waxaa dhirtan inta ugu badan marka qofku jirhkiisa uu waxa uu sameeyaa beerka ayaa lasii mariyaa. Dabeetna waxaa suuragala in dawooyin dhirtaa in badan oo kamid a waxaa la aqoonsan yahay in ay ku jirto dawooyin suna, kuwaasoo beerka burburin kara, beerka wax yeeli kara, xanuunkana uga sii dari kara. Waxyaabaha kaloo sii caawin kara waxaa kamid ah qofku inuu waxyaaba macaan oo kale cuno. Tusaale ahaan oo kale malab oo kale ayuu qofkaasi ku taageeri karaa oo badan uu cuni karo. Waxaa kaloo uu samayn karaa nasasho, in qofku nasato. Waxaa kaloo uu samayn karaa inuu cabitaan badan qofkaasi cabo. Waxaa kaloo muhiim ah aynu rabnaa inuu xusno waxaa kamid ah xanuunkani dawo ma leh, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Siyaabaha looga hortagayo waxaa kamid ah in qofku siyaabaha loo qaadayo in hore uu kasoo sheekeynay inuu iska ilaaliyo. Waa midda labaad. Waxa uu samayn karaa tallaalka xanuunkan oo la heli karo oo weliba effective ah, 90% qofka hadduu qaato aanu xanuunkaa qaadayn. Xanuun tallaalkaasi waxa uu ka kooban yahay waa saddex irbadood, saddex dose, kuwaasoo lagu qaato muddo 6 bilood ah. Marka qofku irbadda koowaad qaato, irbadda labaad bisha labaad buu qaataa, irbadda saddexaadna waxa uu qaataa 5 bilood kabacdi. Waxyaabaha muhiimka ah muhiimka tahay in bulshadeena ka wacyigelino waxaa ka mid ah bulshadeena waxa ay aad iyo aad u samaysaa in qofka lagu arko jaundice-ka, marka saa loo arko waxay sameeyaan waa la gubaa, taasoo ah dhibaato aad iyo aad u weyn. Qofkii xanuunka qabay wax ay sii yeesho mooyaane waxba uma tari doonto. Laakiin waxaa jirta, sida ay soo sheegnay, 95% dadku xanuunka way ka bogsadaan markuu ku dhaco, haddii uu yahay qof qaangaadha. Kabacdina qof waxaa suuragala waxay sameeyaan qofku markuu marxaladda saddexaad uu ku jiro qofkii, oo ah marxaladdii ay nidhi qofku indhihiisa ayaa casaanaya oo jaundice-ka, calaamadaha jaundice-ka ayaa muuqanaya, ayaa waxay sameynayaan qofku waa la gubaya. Kabacdina marka uu stagekii afraad gale ee recoveryga ay nidhi ee qofku ka bogsado, ayaa waxay odhanayaan bulshadeen waxay in badan ka aaminsan yihiin, way odhanayaan markii la gubay ayuu ka bogsaday, taasoo caddahay in haddii xitaa sidii Ilaahay ugu talagalay haddii aan xitaa qofka la gubi lahayn inuu ka bogsanayo.